Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kulli caam wa antum bilkhayr, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan rabaa inaan munaasabadda Ciid al Adxa ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ku ciida farxad iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa oon leeyahay farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, wanaag ku ciida, raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilligan aynu ku jirno xanuunka safmarka ee COVID-19 oo aynu la tacaalnay wejigiisii iyo qeybtiisii ugu xooga badnayd, inaynu ka taxadirno oo aynu ilaalino inaanu inagu fidin, oo aynu ilaalino dhakhaatiirta ay tilmaamaha ayna siinayaan, iyadoo aynu cibaadadana iyo farxadda iyo in laysu hambaliyeeyo aynu ka qeyb qaadanayno. Kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo adkaata oo hana qaada oo horumar gaadha uu inagu simo. Nabadgelyada qof kastaa ku nool, dowladnimada qof kastaa u baahan oo ku nool. Waxaan leeyahay dad muslinaynu nahay, dad 100% islaam ah baynu nahay, walaala aynu nahay, aynu isugu bushaarayno, isuguna hambalyeyno. Dadkeenna baahan ee masaakiinta ah ee fuqarada ah aynu caawino oo u bushaarayno oo aynu kusi u hambalyeyno. Wixii taagteenna ah oo aan tari karnana ha laysu naxariisto dhammaan qoysaska Soomaaliyeed iyo dhammaan waalidiinta. Waa mahadsantihin.